Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shir degdega la isugu yeeray si looga arrinsado xaalad cusub oo kasoo korodhay dhinaca waqooyi ee gobolka Sool, halkaa oo Somaliland ay soo dhoobtay ciidamo hor leh aagga deegaanka Og. Somaliland oo doonaysa inay dib u qabsato deegaanadii horey looga saaray ee gobolka Sool kadib munaasabada dabaaldega gooniisutaagga Somaliland ee 18-ka May, ayaa wararkaa soo baxaya waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa ay iminka haysato ciidan ku filan oo ay dib ugu weerarto degmooyinkii iyo deegaanadii horey looga saaray, oo ay ugu horeyso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Si arrintaa looga jawaabo ayaa shir degdeg la isugu yeeray garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo hadda qaarkood fasax ku maqan, islamarkaana intooda badan dalka ka maqan. Sida ay sheegeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaado kale oo garab fadhiyey oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay sheegeen in 30-ka bishan aan ku jirnay ee Abril la doonayo inay shir degdega isugu yimaadaan gudaha magaalada Laascaanood guud ahaan garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo uu hogaaminayo garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac iyo garaadada kale ayaa waxaa laga dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo laabtaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo shirweyne ay ku yeelan doonaan dhammaan garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Waxaa shirkan looga arrinsan doonaa difaaca deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii ay garabka beeshan iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumaba ka baxeen ciidamadii horey ugu soo gurmaday ee ka yimid deegaanada Puntland oo intooda badan ku abtirsanayay beesha Majeerteen. Ciidanka isaga baxay gobolka Sool ee ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Puntland iyo kuwa beelaha kale ee Puntland ku abtirsada ayaa dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaa sidoo kale soo baneeyey Laascaanood ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Sanaag oo ku abtirsada beesha Warsangeli. Dhammaan ciidamadan isaga soo baxay gobolka Sool ayaa waxa ay Somaliland u aragtaa fursad cusub iyo in ay hadda ciidanka milatariga Somaliland ee dib loo qalabeeyey, helayna tababar xoogan bilooyinkii ugu dambeeyey, inay hadda haystaan awood ku filan oo ay kula dagaalamaan ama dib ugu qabsadaan deegaanada SSC Khaatumo ee horay ay Somaliland u xukumi jirtay, oo ay ugu horeyso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Somaliland oo weli kasoo kabsan laha khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii ciidankeeda looga saaray taliskii Gooja Cadde ee ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Laascanood ayaa hadda u muuqata mid doonaysa inay dib ula wareegto dhammaan dhulka ay ciidanka SSC Khaatumo ku sugan yihiin. Waxaana hadda sida muuqata difaacyada gobolka Sool ku haray ciidanka Dhulbahante oo keliya, kuwaasi oo laga arrinsanayo sida ay dhulkooda u difaacan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen weerarka ay Somaliland ku tahay dhulka SSC Khaatumo. Xogag kale oo soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Itoobiya ay qayb ka tahay qorshaha ay Somaliland dib ugu qabsanayso Laascaanood. Kulanka 30-ka bishan dhex mari doona garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa si weyn isha loogu hayaa iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama Somaliland ay qorshaysay kadib xuska 18-ka May in ciidankeedu ay u jahaystaan duulaan ay dib ugu qabsanayaan deegaanada iyo degmooyinka horey looga saaray ee gobolka Sool.